28.8 milyan oo dollar waaye inta dowladda uu ku charge gareeyay lacagta uu qaatay. Telefishin uu soo hor fariistay, afkiisa isku muuqaal idin wadaa, ii suga. Telefishin uu soo hor fariistay, intaanoo dhan waryahan aa idin wado ayaa toos noogu sheegi doona. Telefishin uu soo hor fariistay oo Kenya ku yaalo, asagoo afkiisa ka caddeeyey inuu ka mid ahaa dadka Maraykanka joogay ee lacagta ku tabarucayay askarta, askar Soomaaliya joogto, rasaasta iyo hubka iyo cuntada, taasoo laftirkeeda baxar ah. Iyo qaybta saddexaad ama afraad ee ugu naxdinta badan muuqaalkan idin wado, wariyaha arrinkan baarista ku sameeyey dalka Maraykanka. Wariyaashu waa investigative, waa investigation ay sameeyaan, baaris ay sameeyaan. Wariyaha oo si toos ah noogu caddeeyey in kiiska Cabdulaahi Cali Bare, oo Soomaalida qaxootiga Kenya ay yaqaanaan, kiiskiisa in hadda faraha ay ku hayaan hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga haddaa maqashid, hadda idin sheegaya, hay-adaha amniga Maraykanka haddaa maqashid, waa FBI, waa booliiska, waa CIA, waxaasoo dhan. Wariyaha si toosoo noogu sheegaya kiiskiisa ciddaasoo faraha u galay, taasoo halisteeda wadato. Iyo midda kale uu wariyaha noo sheegi doono oo aniga meesha ciilka uu iga haayo, xitaa Kenya iyo Etoobiya la safanayo iyo qashinka ha noo sheego. Maamo Soomaaliyeed oo Deeqa Dhalac la dhaho oo caan ah oo hadda ka hor xitaa noqotay Soomaalida ugu horreysay magaalo mayor ka noqoto oo hoosha u kala socotay, waa maamo Soomaaliyeed waay. Da-deeda markaa fiiriya, 63 jira u qoran. Maamadii ayuu baxar geliyey. Marka qofkan shaksiga, aniga horta Soomaaliya ani ma aaminsani qofka Soomaaliga nadiifka ah ee saxda ah inuu qof kaloo Soomaali ah saan u geli karo, ilama aha. Qofka Soomaali, ninka Cabdullahi Cali Bare ee dhahan, aniga waxay ila tahay dadkan sujuuda ama masaayada af Soomaaliga nala bartay inuu yahay ayaa anigu u fahmay. War warya idinku daalinin. Gabadhan Grace la dhaho oo weriye caan ka ah dalka Maraykanka, saldhigeeda uu yahay Boston. Horta hadalkeeda kaskas idinku fasaxaa, laakiin sheeka qaybta ugu qosolka badan qaabkay magaciisa ku dhawaaqayso, Cabdullahi Cali qaabkay ugu dhawaaqayso, waa in dhegeysta.
Somali American Abdullahi Ali has received $28.8 million in payments via MaineCare from 2019 through 2024.
Waxay leedahay Cabdullahi Cali al dhahaa 28.8 milyan oo dollar. Inaa lilaahi wa inaa 2019 ilaa 2024 waa lacagtii dowladda u dhiibtay. Soomaalida wax ugu qabo, dadka masaakiinta wax ugu qabo la dhahay. Okay, qaybtan waatana ayadoo maxaa la dhihi jiray weriyaha asagoo si fiican oga faalloonayo oo dhahayo ninkan waxaa soo qabanay, asagoo telefishin Kenya hor fadhiyo oo ku faanayo. Ereyga uu isticmaalayo waa ku faanay, bragging about Allah. Weriyaha asoo dhahayo Cabdullaahi oo ku faanayo, aniga markaan qurbaha joogay, Maraykanka aad joogay, lacagtaa wax ka bixinayno, lacagta askarta, rasaasta iyo hubka. Nin waxa doqonsanaa, wuxuu doqon nin horta waalid ma leeyahay masaayida Kenya. Dhegeysta, waxaana nagu soo fasaxeen haddaa af Soomaali barinaysiin si fiican Soomaali barta. Muuqaalka waa kana.
In Jubaland, the southern state of Somalia. He actually did participate in that election, lost in November, but the significance of his television interview is he brags about funding arms, munitions, and militia soldiers while he was in the United States. So this raises serious questions about whether any taxpayer funding provided to his organizations actually made its way to a militia.
Ani markaan maqanahay oo aan qurbaha joogay, qaaraankaan bixinayay ee dhaqaalaha lasoo diraya ee ciidamada iyo xabadda iyo risaasta iyo cuntada lagu gadayaan wax ka bixinayay wixii dooro.
Yaasaa maqlayseen, ninka Cabdullaahi wuu ku faanaaba no Maraykan joogay, lacaga bixinaya, tabarucaad kaale arag, hubka gata, rasaasta gata. Ma fahansano wax doqon miya, ma og, ma sharciguusan aqoonin. War waxaas lama sheego. War markaad dalkan joogtid Maraykanka, askar shisheeye oo dal Soomaali, markaa Maraykanka baasboorka qaadanaysay, wixii aa ku dhaaratay maba xasuustid. Dal kale baabkiisa ma geli karo ayaa ku dhaaratay. Dalka Maraykanka saasaa lagu dhaartaa. Marka qof baa una waxaan doqonsanaa, war wuxuu cawaansanaa, war wuxuu dullisanaa, war nacas waa wallahi. Kan wixii la dhashay hadday joogaan af Soomaaliga yaqaanaan, war kan waa doqon, kaamirada ka leexiya. Waayo, qaybta gabadha waatana Deeqa Dhalac uu baxarka ku geliyey uuriyaha nooga
Story also it ties into state politics right now because his number two at Gateway Community Services was, during this period of time, Representative Deqa Dhalac, another Somali refugee who is a powerful state lawmaker. She sits on the
Bal ka waran wariyaha wuxuu leeyahay ninkan dulliga Cabdulaahi Caliga isagoo NGO-gan fadhiyo Uu baxarka uu ku jiro uu arkay, wuu ka qariyey gabadha. Gabadhan Deeqa Dhalac wuu ka qariyey dhibaatada NGO-giisi isagaba haysato xagga sharciyan, wuu ka qariyey. Markaasuu gabadhi dhahay, "Kaalay, kalkaalay ii noqo, qofka labaad ii noqo, aniga qof koowaad hogaanka, qofka labaad ii." Iyadana masaakiina iska aheed, waa iska soo orday, haye si fadhiga ah, saasay baxar ku gashay dalaq. Qaybta ugu naxdinta badan aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo waa kan wariyaha oo si toos ah oo leexleexasho aan lahayn, wariyaha oo noo sheegayo in kiiska Cabdulaahi saxaafadda iyo hay-adaha amniga labadaba ee faraha ku hayaan.
Grace.
Yeah, and are you guys, Steve, is the Maine Wire really the only, until a national publication looks into it, are you guys the only people in Maine that are even curious about this?
I think we're the only people other than federal law enforcement who are curious about this.
Waxaan leeyahay Cabdulaahi Cali ay dhalay oo dulli ahaa tahay, gabadhaas masaakiinta baxarka ay gelisay. Ilaahay kolley xaqi Soomaalida kaa soo baxay, bakti baa tahay. Waxaan leenahay ninkaas odayga ah naarta kuwaar, wax kale haddaa dhihi karna ma laha, naarta ala kuu fog.